Waddanka yar ee ku yaala Khaliijka Carabta ee Baxrayn ayaa waxaa ka oogan xiisado, iyadoo boqortooyada Sunniga ay xabsiga dhigtay boqolaal qof oo lagu eedeeyay inay la shaqaynayaan dowladda Iiraan, kuwaasoo u sahlay Tehraan inay duqayso xarumo istaraatiijiya oo ku yaalay Baxrayn oo ay ka mid ahaayeen saldhigyo Maraykanku uu lahaa iyo xarumo ciidan oo Baxrayn ay lahayd. Baxrayn oo dadka ku nool 60% ay yihiin Shiico ayaa waxay ka soo horjeedaan boqortooyada ay maamulaan Sunniyiinta laga tirada badan yahay, laakiin dalkani yar amnigiisa waxaa taageera Sacuudiga oo ciidamo tiro badani ay ka joogaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasina waxay sheegtay taageero mugla ay siinayso qorshaha Baxrayn ay ku sugayso amnigeeda gudaha, isla markaasina ay ku difaacanayso madax bannaanideeda, iyadoo dowladda Sacuudigu ay sheegtay in amniga Baxrayn uu yahay mid saamayn ku leh gudaha Sacuudiga iyo waddamada kale ee ku yaala Khaliijka Carabta. Booliska Baxrayn ayaa waxay beegsanayaan dad lagu eedeeyey basaasnimo iyo kuwo la sheegay inay mucaarad ay ku yihiin boqortooyada. Sannadkii 2011-kii ayaa mudaharaadyo ka dilaacay Baxrayn, waxay gilgileen boqortooyada, laakiin dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxay u dirtay kumanaan askari, kuwaasoo awood u yeeshay inay soo afjaraan kacdoonkii ka soconayay halkaasi. Xiisad kastaoo ka jirta gudaha Baxrayn ayaa waxay saamayn ay ku yeelanaysaa dhanka bari ee dalka Sacuudi Carabiya, halkaasoo ay ku nool yihiin dad Shiica.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.